Because familkeeda shalay inay qabsadaan loo baahnaa. Shalay markay indhashareerka isku qarinaysay oo ay niqaabka indhaha ku xiranaysay, maxay u qabsamaysay markaas? Markaa ninkaan hadda xaaxiraysay, kolley ani Malabsade kalama jecli, waa garbaashaya muuqaalkankii ka horeeyay waa arkayseen. Laakiin markii cadaalad laga hadlo, ayada ayaa qaldan. Ayadoo raalli ah oo dumar ah meesha xishoon lahayd ayay u imaaday, muuqaal la sameysay oo ay dhahday: "Diyaar waaye, prankiga aan kula jilaynaa." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkayga, si hore soo fashar xidhan leeyahay, ku soo dhawaada muuqaalka. Haddii aan cusub, fura kambareerka oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Ha ilaawina muuqaalka like aad saarto, maxaa yeelay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu dad aad iyo aad u tiro badan uu gaarsan, markaasina ay noo yimaadaan kuwa sida idinkoo kale u wanaagsan oo qalbi furan, intooda wanaagsan ay usoo bataan. Marka haddiiba aad daawanaysid, dhaatada kugu socotahay, like iska saar, waxweyn maa. Waxaan maleynayaa codkeyga waxaa xabeeb ku jiro, hergeb ayaa maalmahan ihaayay. Marka ugu dambeyn dhanka codku iga xiray. Marka codkayga kuley sida hore igaga taqaanin oo dhirirka badnaay maaha. Muuqaalkan kii ka horeeyay reactionka oo isagana hataan aad duubay oo kan aan ku xejiyey, isaga xataa codkayga fasiix mihin. Marka iga raali ahaada, markada codka wax iga haystaan oo hergeb ah, insha Allah markada caafimaadi doonaa. Waayahay, sida muuqaalka saar kusoo aragtay, maanta waxaa kaadi doonaa arrinta Malabsade oo war la yaab leh kusoo kordhay. Haddaba Malabsade, ciddii aan garanayn, waa ninkii sheegay inuu saddex xaas guursaday, inkastoo ay been noqotay. Waxa uu ka rabana ay ahayd keliya inuu magac ka sameeyo, inkastoo waxa uu ka rabay uu ka helay oo ah inuu magac ka sameeyo, channelkiisana ugu kala kacsaday. Haddaba xalay saqdi dhexe ayaa waxaa laleeyahay odayga xabsiyaa loo taxaabay. Waxaa maqli jiray tisxigii buubbuubkiisa badnaado dheri karaayo ayuu dhex galaa ayaa maqli jiray. Maahmaayo kalena idin siiyo: ninkii soo jooga laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Mahmaayo kaloo saddexaad aad idinkugu daro: luuluqmarow laastiga laamigu ku dhacaa. Haddaba ninkan isagoo jawi degan ku jiro, dhib aanan haysanin, waxba aan lagu haysanin, ayuu faraha la galay shaqa si kaweyn. Ugu dambeyn taas waxay sababtay in la xiro. Haddaba sababta loo xiray iyo cidda ka dambaysa in la xiray iyo xilliga la xiray ayaa faahfaahin doonahay. Bal like-tan ugu qabta muuqaalka, siina share gareeya, commentigana la wadaaga, haddii nagu cusubtiina nagu soo bira. Haddaba waxaa laleeyahay odayga xalay abaaro 4 saac amba 10kii fiidnimo saa u taqaanaa oo habeennimo ayaa waxaa laleeyahay gurigiis lagala baxay oo xabsiga loo taxaabay. Haddaba yaa xir? Waa su-aale. Saddexda gabdhood gabar kamida ehelkeeda ayaa xiraa laleeyahay oo xabsiga u taxaabay. Haddaba maadaama labadan kale ee soo hartay ehelkooda aysan dacwoon, maxaa sababay in saddexda gabar mid kamida ay dacwooto? Ugu horeynba gabadha xirtay ambaba familkeeda ay xireen ninkani waa tan aad sawirkan aad ka aragtaan. Haddaba marka waxaa laleeyahay kiis kale oo arrintaa dhan kaweyna loo haystaaba oo aan ahayn gabadheena maxaa ugu soo darta muuqaalka, waxaas looma haysto. Waxaa laleeyahay saddexda gabar mid kamida ayuu fara xumeeyey, si xun ula dhaqmay, taas ayaana xireen familkeeda. Waa gabadhan aad shaashada ka aragtaan oo kamid a saddexda gabdhood ee uu guursaday, inkastoo ay been noqotay ee uu asaga uu sheegay inuu guursaday. Haddaba marka waxaa laleeyahay xabsi ayaa loo taxaabay gabadhan. Waxaa laleeyahay wuu farxumeeyey, familkeeda ayuu u dacwootay, kadibna taas ayaa sababtay in xalay isagoo gurigiisa ku jiro saq dhexe lagala baxay, isla markaasina xabsi loo taxaabay. Haddaba waxaa laleeyahay isaga marka maadaama arrintaas culus ee layaab kale uu sameeyey, waxaa laleeyahay waxaa macquula in xukun adag oo ku dhaco, maadaama ay mamnuuc tahay in gabar qol inta la gashid wax ay Soomaali ka yihiin aa ku sameysid. Marka gabadha waxyaabo iyo kiisas aad iyo aad u tiro badan soo gudbisay oo aan hore loo arkinbo. Marka su-aasha waxay tahay, haddaaba dacwoonaysid ninkan shalay markuu ku dhahay xaaskayga waaye oo warbaahinta aa ka hadlaysa oo dhehaysay anaa raalli ka ah, yaa ku qasbay? Markaa maanta leedahay fara xumeeyey iyo saan waaye. Awalba yaa moogaa in qol haddii nini naag ajnabi iska ah isla galaan meeshaas wax ka dhacaya qof walbaa og. Marka shalay markaa raalli ka ahayd, cidna kuma qasbeed, waa ku qanacsanayd pranki iyo waxaas yaa ka daba cararaysay. Markii sida doon lagaa soo yeeshtay inaad dacwootid oo xabsi ugu carartid, wallahi waa doqonnimo. Ani ninkaas lama qaldaro, because ninkaas saddexda habloodba midna muu qasbin, qori ma adeegsan, xoog uma sheegan, ayagoo raalli ah ayay warbaahinta la hadleen, TV Universal ayaa lagu soo bandhigay, way faraxsanaayeen, ninkeena dhaqanayna ahaa ayay ku haayeen. Marka kolley maanta in familkeeda ay dacwoodaan oo ay ninkan xiraan doqonnimo waaye, because familkeeda shalay inay qabsadaan loo baahnaa. Shalay markay indhashareerka isku qarinaysay oo ay niqaabka indhaha ku xiranaysay, maxay u qabsamayseen markaas? Markaa ninkan hadda xaaxiraysiin, kolley ani Malabsade Kalama jecli, waa garbaashaya muuqaalkan kii ka horeeyay waa arkayseen, laakiin markii cadaalad laga hadlo, ayada ayaa qaldan. Ayadoo raali ah oo dumar ah meesha xishoo lahayd ayay u imaaday, muuqaal la sameysay oo ay dhahday diyaar waaye, prankiga aan kula jilaynaa. Marka maanta inay dacwooto dhahdo sida muuqaalkan lagugu soo dara, yaa kugu qasbay? Adaa raalli ka ahaa, adaa dhahaya ninkayga waaye, saddexdiinuna qabaa, hal qolaa seexanaa, no one ku qasbayo malahan. Marka mar walba waxaa fiican in labada wada la kala cadeeyo, qofka qaldan la qabto, qofka saxanna runta loo sheego. Marka arrintaa marka ninkan xabsiga loo taxaaba ah ilama qaldanaanin, Ilaahayu xataa wuxuu raba ku sameeyo, ayada raalli ka ahayd. Marka waxaa leeyahay odaga waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Xale ayaa gurigiisa laga rabay asagoo jiifaa le, xataa asagoo jiifo markii indhaa isgeliya albaabka loo soo garaacay, gow gow gow, yaa waaye? Waa taliyaha saldhigga degmada ee fur albaabka. Odayga waxaa la leeyahay xale hal saac guriga lagu qasbaya fur, wuu diiday xataa inuu furo because waxbuu isku ogaa. Qofka markii uu wax isku hubo iyo markii uusan wax isku hubin labay kala yihiin. Marka isagana wuu isku hubee, albaabka wuu furi waayo, loo jabiyey, dhab ayaa la siiyey, xabsiga loo taxaabay. Marka waxaa laleeyahay xukun layaab leh oo lama filaana ku dhici karo, maadaama familka gabadhani ay dacwoonayaan, lacag ay ku bixinayaan si ninkan maxkamad loo saari lahaa, isla markaasina xukun lama filaan ah oo ku dhici karo oosan u qalmin, isla markaasina la filinayn ayaa ku dhici karo, maadaama familka ee kiiska ay ka dhigeenbo in qofkani uu yahay qof gabadha kufsadoo kaleeto ayaa kiiska loo rogay. Marka waxaa leeyahay waxaa macquul ah in xukun layaab leh oo ku dhaco, isla markaasina loo xisaabiyo qof kufsi geystay. Kuley kufsi muuse geysan, ayada raalli ka aheeday, ayadoo ku faraxsaneyd, iyadaa dhigeysa prank waay haha, ayadoo qof dumar ah oo intay xishoo lahayd inay nin muuqaal lasoo jisho ee dhahdo waa ninkeyga, qol la seexato, that's not good. Meesha isaga laga xiray in ayada laga xiro ayay mudneed. Marka anytime labadoodaba iyo labada gabadh oo kaleeto wax dhan hal isku wada daraan dhilahay, waa dad wada waawaalan ayaga dhan, mid fiyow ku jiro. Marka waxaa maqli jiray cagtii joogsaweyso marbay taaka la kulantaa. Marka Malabsado intaa magaca raadinaysay waa kaasaa xabsigaa lagu dhigay. Intaa magac raadinaysay oo caannimo aa raadinaysay, horta waa sameysay, caan waa noqotay, caan baxnimadina waa sameysay, laakiin taakay afar xaasiloo kale loo baahnaa inaa ragnimo muujisid. Taakay afar xaasil heer wuxuu gaaray xataa la dhaho daduu soo dilo beeniyo, muxuu dhahay xaran waxaa rabtiin sheegoo dhan waxba igama qaadaysiin. Marka haddaadan ishubin oo isdifaaci karin oo codkarnimo iyo ragnimo aadan haynin, inaa waxaan kabtaan kaaweyn alugtaada gashatid ma ahayn. Waa kaa maanta xabsigaa liinta ku dhex caweysaa. I'm so sorry, adiga iyo gabdhaha kaleeto waa ka xumaa wax idinku dhacay.